Magaala madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya weli jahawareer weyn ayaa ka taagan kadib kolkii uu ka baxsaday President Maxamed Siyaad Barre magaalada.
Habeennimadii 26-ka Janawari 1991-kii ayuu sarreegaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo Soomaaliya soo xukumayey muddo 21 sannadooda, kuna xukumayay qori caaradiis, uu ka baxay xaruntii Villa Soomaaliya ee madaxtooyadiisa ahayd, wuxuuna afka aadiyey dhinaca koonfureed ee dalka, isagoo fooda saaray dhinaca Kismaayo, halkaasoo uu dhowr maalmood kusii hakaday intaanu u gudbin magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo uu xarun ka samaystay muddo 2 sano ana uu ka soo dagaalamayey si uu saldanadii laga qabsaday uu dib ugu qabsan lahaa, taas oo u suurageli weyday. Aakhirkiina bishii Abril 92-dii uu xuduudka ka gudbay, iyadoo ay eryanayaan ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo markiisii horena 1991-kii 26-kii Janawari ka soo saaray Muqdisho, wuxuuna galay Kenya, isagoo halkaas uga sii gudbay dalka Nigeria oo uu ku geeriyooday. Sanadkii 1990-kii wuxuu qaaradda Afrika oo dhan u ahaa sanad madow oo mugdi ah, oo colaado iyo dagaallo ay ka bilowdeen ama ay kasii karaar qaateen meelo badan oo ka mid a Afrika galbeedkeeda iyo Horn of Africa ba ha u badnaadeen. Sababta ugu weynna waxay ahayd waxaa soo dhammaaday oo soo afjarmay dagaalkii qaboobaa ee Cold War ka loo yaqiinay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Soviet. Soo afjaritaanka dagaalka qaboobaa uu soo afjarmay waxaa la socday soo afjaritaan kaloo lasoo afjaray gargaarkii caalamiga ahaa ee loo yaqaano international aid ee la siinayay wadamada faqriga ah ee Afrika si loogula tartamo, oo labada dhinac Maraykanka iyo Midowda Soviet ay ku tartamayeen. Gargaarka la joojiyey wuxuu si ba-an u saameeyey wadamada Liberia, Soomaaliya iyo Etoobiya, wadamo ay ugu horeeyaan. Dhinaca Liberia waxaa u suura galay jabhadihii duurka ku jiray inay gudaha caasimadda Monrovia soo galaan, halkaas oo ay markii dambe ku qabteen kuna dileen madaxweynihii dalka, kaligii taliyihii la oran jiray Samuel Doe. Waxaa marka waxaas ay ka dhacayaan Liberia safiir u ah Maraykanka oo jooga, nin safiir ah oo la oran jiray James Bishop, bishii Agost ayaa laga soo bedelay. Sebtembar ayuu yimid magaalada Muqdisho. 2 usbuuc gudahoodna waxaa qaabilay Maxamed Siyaad Barre oo warqadihii ka guddoomay. Intuu sugayey in la qaabilo oo warqadaha laga guddoomo, xaaskiisii iyo gabaruu dhalay ayaa lagu dili gaaray Liido, sida uu warbixin uu usoo diray dowladda Maraykanka uu ku sheegay warbixinadii uu soo dirayey mid ka mid ah. Way sigteen. Xaaskiis wuxuu sheegay in xabado inta lagu furay ay madaxa ka mareen oo meel ku dhaceen, afar nin oo Soomaaliya ay soo weerareen oo dili gaadho burcada. Waxaa arrimahaas oo dhan ay muujinayeen in 90-kii Soomaaliya ay soo gabagaboobayso qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii oo ay burbur qarka u saaran tahay, sharcigii kala dambeynta oo meesha ka baxay, awoodda dowladnimo aad u daciiftay ama sii baaba'dayba, dhaqaalihii dalkii curyaamay ama meesha ka baxay. Marka waxaa dhacday, wuxuu shaqada ka bilaabay inuu soo afjaro safiirka Maraykanka Xamar la geeyey, James Bishop, ee Liberia laga soo bedelay, inuu soo yareeyo shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Xamar, oo qaaradda Afrika marka loo eego ahaa safaaradda ugu ballaaran ee shaqaale tiro intaa la eg ay ka howlgalayaan, oo ah 150. Mid laleeyahay wuxuu ka shaqeeyaa gargaarka, mid laleeyahay wuxuu ka shaqeeyaa arrimo kaloo development la xiriira, iyo kuwo kale ka shaqeynaya sirdoon iyo intelligence, kuwa laleeyahay security ka shaqeeyaan, kuwa laleeyahay wasaaradaheeda tababaraan. Balaayo badan oo isdhex yaacaysay ahaayeen. Marka ayagii iyo reerahoodii kulli intoodii badnayd uu soo celiyey. Wuxuu reebtay 47 markii hore, wax yar kadibna wuxuu soo reebay 37. Wuxuu sheegay inuu dareemayey in xaaladdu ay kasii darayso, ay tan Liberia oo kale u dhowdahay inay noqoto. Markuu sidaa sameeyey, wuxuu dhanka kalena bilaabay inuu la macaamilo hogaamiyaashii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho ku sugnaa, khaasatan kuwooda rayidka ah, rag iyo dumar, inuu maalinba mid qado u sameeyo, la kulmo. Qoraaladii marka dowladda Maraykanka usoo diray ee sirta ahaa oo hadda WikiLeakska ku dhex jiro, Laga heli karo public domainka ayaan waxaan ka dhex fahmaynaa xaaladda Xamar meesha ay maraysay intaanu dhicin 26-ka January, duulaanka adag intaan la gelin ee magaalada uusan ka bixin Maxamed Siyaad Barre. Marka wuxuu sameeyey, uu samayn jiray safiirka Bishop inuu qaabilo sidoo kale dadka ka tirsan taliska militariga, mid mid inuu ula kulmo wasiirada. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ahaa inuu la kulmay wasiir ka mid a wasiiradii dowladda militariga ah, uuna si cad ugu sheegay dhibaatada maanta Soomaaliya ay marayso ah December 1990-kii ee xal siyaasadeed lala yahay ee nabadgelyadii ay gacmaha ka baxday inuu sabab u yahay Maxamed Siyaad Barre oo aan ogolayn in xal siyaasi ah laga gaaro mushkiladda jirta iyo in lala macaamilo oo wadahadal rasmi ah oo genuine ah oo honest ah lala furo xooga mucaaradka ah. Markaas ka hor waxaa lagu ballamay in dowladda military regime-ka ah iyo mucaaradka kasoo horjeeda la isugu keeno magaalada Qaahira, waxaana qabanqaabadeeda galay Masar iyo Talyaaniga. Mucaaradka waxay sheegeen inay soo tashan doonaan oo isku tegi doonaan bal inay tashtaan, laakiin dowladda Soomaaliya dhankeeda raggii u hadlay ee la hadlay safiirka waxay u sheegeen inaanay ka qaybgelin, diyaarna u ahayn, uusan rabin. Marka iyadoo xaaladdu saa u cakaran tahay oo ay meel xun marayso ayaa 4-tii December maray ku beegan tahay waxaa la weeraray diyaarad kici lahayd Somali Airline, Muqdisho kici lahayd ayaa la xabadeeyey goor habeen ah. 9-kii waxaa la weeraray meel suuq xoola ah, waxaana weeraraya ciidanka military regime-ka, waxaana lagu xasuuqay dad gaaraya ilaa 12, sida safiirka loo soo sheegay oo dad usoo warramay ugu warrameen. Dad dhaawac isbitaalka la geeyey, laba qof oo ka midana waa sii dhibata. Marka guud ahaan 14 ayaa meesha lagu dhibaateeyey. Laakiin Radio Muqdisho oo ay dhegeysteen ayna turjumeen safaaradda Maraykanka wuxuu sheegay dadka inuusan ka badnayn afar qof iyo wax noocaas ah, tirada ayay yareeyeen. Markay xaaladdu meeshaas marayso, magaaladiina sii cakirmayso, safiirku wuxuu raadiyey ilaa markuu warqadaha dhiibay ilaa iyo markaas ma aanay kulmin Maxamed Siyaad Barre mar dambe muddo 3 bilood aan udhexaysa bisha Sebtembar ee sagaalaad ilaa tan 12aad ee December. Marka wuxuu raadiyey inuu la kulmo Maxamed Siyaad Barre. Siduu sheegay, wuxuu doonayay inuu ogaado xaaladda maskaxeed uu ku jiro iyo jismi ahaan siduu u egyahay, bal sida waxaan dhacaya ay saameyn ugu yeesheen iyo sida uu rabo in looga baxo dhibkan dhacaya ee dalka uu qarka u saaraya burburka. Markuu u tegey wuxuu sheegay safiirku inuu keligii ahaa, cidna aanay la socon, laakiin madaxweynaha inay la joogeen nin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa iyo nin gacanyarihiisa oo uu garan waayo qofkuu yahay. Marka wuxuu sheegay inuu asaga isku dayayay inuu furo conversation, wada hadal inuu la furo madaxweynaha oo uu la hadlo bal, laakiin madaxweynuhu su-aalaha soo koobayay oo uusan rabin war badan inuu meesha ka yimaado. Waxyaabahay is yirahdeen waxaa ka mid a xaaladda dalka inay iska wareystaan. Wuxuu u sheegay inuu igu yimi inuu u caddeeyo in dowladda Maraykanka shaqaalaheedii meesha jooga la yareeyey, la yareeyey, la yareeyey, ayna baxeen, wixii qalab u yaalla dekadda iyo airportkan ay qaadanayaan. Sidoo kale shidaal ka yaalay dekadda Berbera oo igu talagaleen dagaalka Ciraaq inay ayagana la baxayaan oo haamanka ay buuxsadeen. Marka arrintaas safiirku wuxuu sheegay in madaxweynuhu Maxamed Siyaad Barre uu ku farxay, waayo wuxuu moodayey inaan ugu tegay, ayuu yidhi, inaan dhahayo haddaan Maraykan nahay macal safaaraddeena macal waxayni o dhan waa baxaynaa. Marka haddii wixiinu ay yihiin un qalab aad qaadanaysaan, okay ayaan ku nahay, ayuu yidhi. Wuuna ku farxay arrintaas. Wuxuu kasii xumaan lahaa hadday wada guurayaan siduu ka dareemay. Marka xaaladii ka wareystay waddanka uu jiro, wuxuu sheegay oo u qiray Maxamed Siyaad Barre, safiirkii uu u qiray in xaaladda dalku ku jiro ay tahay xaalad aad iyo aad u xun. Markuu weydiiyey see waxaan marka loo maareynaana, wuxuu u sheegay waxaanu inay ku xiran yihiin gacmaha Ilaahay, wax laga qaban karo xaaladan ma aha, uu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan sugaya, yidhi, inuu ii sheego strategy, inuu ii sheego bal way cusub oo waxaan looga bixi karo, laakiin ma uusan hayn. Waxaa ii caddaatuu yidhi, marka dowladda Maraykanku la talinaya uu warbixinta u diraya, wuxuu leeyahay waxaa ii caddaata markaan la soo kulmay kadib iiga soo baxday hadalkeenni in intellectually, waa maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo financially, lacag ahaanba, inuu bankrupt noqday taliska regime-ka, oo macnaheedu yahay inuu musallafay oo uusan hayn way out, meel uu ka baxo. Conversationkana siduu sheegay, anaa isku dayay, yiri, mar walba inaan ka keena hadal, laakiin hadal ma rabin, waa soo koobaya warka. Inaan soo afjarno wada hadalkeena ayuuna rabay oo aan iska soo afjarno, laakiin inaan sii socdo waxaa keenayay wuxuu ii dalbuu yidhi cabitaan ayuu iiga dalbay nin waiter ah. Ninkii ayaa la soo daahay cabitaanka inuu ii keeno. Marka cabitaankii maadaama lala daahay, asagana uu rabo uu ii muujinayo inaan hadalka afjarno, waa sii wadnuu yidhi ilaa cabitaanka laga keeno. Marka cabitaanka la keenana meeshii waa soo kala dhamaysanay, waan kasoo tagay, ayuu yidhi.
Wuxuu la kulmay maalin ka hor markaas safiirku ra-iisul wasaaraha ninka ugu magacawnaa Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu la kulmay dad kale oo systemka ku jiray. Waxaa igu yaab badan uu yidhi, warbixintiisu ku yidhi, kuwa aan la kulmayo marka Maxamed Siyaad Barre laga reebo, kuwa kale oo dhan xaaladda waddanka ka jiray ka been sheegayaan. Waxay ii sheegayaan waddanku inuu okay yahay, wax xumaana ma jirto, wax walbo si loogu talagalay ku socdaan. Dadka saa ii sheegay waxaa ka mid uu yidhi, labada ninoo igu yaab badnaa waxaa ka mid uu yidhi taliyihii ciidanka mariniska dalka Saciid Marino, oo Ilaahay uu yidhi horteyda kale anoo wax walba og, warbixino helayo maalin walba, waqooyi galbeed Hargeysa, meesha hadda Somaliland loo yaqaano, oo dhiigga aragtay ku daata, ummadda aragtay lagu xasuuqay, lagu gumaaday, wadankii oo dhan uu gubtay oo dhulka ay taalla Hargeysa, ayuu wuxuu Ilaahay yidhi nabadina waa soo noqotay, wax walbana okay ku socdaan Hargeysa, wax dhibaato ka jira male, waa soo fiirin kartaa. Waxaa kaloo la fadhiyu yidhi asaga safiirkii kii ugu magacawnaa Maxamed Siyaad Barre u dambeeyey meesha, oo Ilaahay asagana magaalada Xamaraad ujeeda nabadu waa wax problem oo jira ama la jiraan. Waxaan ogaadu yidhi marka dadkan uu soo aruursaday taliska kula jira Maxamed Siyaad Barre in qofka ugu caqliga badan uu asaga Maxamed Siyaad Barre uu yahay, oo xaaladda runta ka sheegaya, ogna waxa jira, kuwan kale dhan inay been u sheegayaan asaga oo u nacmlaynayaan, u guulwadaynayaan. Marka waxaa sidoo kale asagana warbixin fiican ka qoray wixii markaa dhacayay buuggiisa memorygiisa safiirka Talyaaniga Mario Sica, oo safiirka Maraykanka uu sheegay inuu yahay ninka ugu saameynta badan ajnabiga Xamar markaa ku sugnaa. Galaangal adag oo xoog leh ayuu taliska militariga la lahaa Mario Sica, ilaa markii dambena waa yeelan doonaa talisku meesha ka baxay. Buug weyn uu qoray, uu Soomaaliya ka qoray, dhibaatada jirta ku sheegay, wixii dhacay ku sheegay, shakhsiyaadkii dhibaatada wada ku sheegay, say wax u socdeen uu ku caddeeyay asagana safiirka Talyaaniga ah. Markay saa wax u socdaan, 27-dii weeye markuu la kulmayo James Bishop madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 3 cisho kadib, 30-kii, waxaa dhacay popular uprising, oo ah kacdoon dadweyne oo ay dhigeen dadka magaalada Muqdisho, laguna kalifay inay dhigaan. Ajnabigaas safaaradaha wada jooga iyo Soomaali waxgaradkeeda intii noolayd iyo intii joogtaba waxay wada qirsan yihiin in ay foolanaysa Soomaaliya, la ogaa inay wax dhici doonaan, say wax u dhacaanba, in ay soo socoto masiibo man made ah oo bini aadamku gacantiisa ku samaystay, laakiin noocay tahay lama ogeyn iyo say ku bilaaban doonto. Waxaa dadkao dhan ay qiyaasayeen oo xataa safiiradan ay qiyaasayaan in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo December bilowgeedii, Agoosta yimid, Shabeellada Dhexe soo dhawaaday, ilaa Hiiraan soo qabsaday, Galguduud soo qabsaday iyo Mudug, oo Shabeellada Dhexe gacanta ku qabtay, inuu soo geli doono asaga magaalada Muqdisho ayay moodaan, khaasatan safiirka Talyaaniga Mario Sica. Booggiis wuxuu ku qoray Caydiid inuu soo geli doonaa la filayay oo soo socda ciidanka la soo geli doono. Marka khasaarahaas inaan ka hortagnaanu doonaynay oo aanu wada hadalsiino isaga iyo Maxamed Siyaad Barre, arrintaasi loo damiyey. Ma dhicin. Ee ciidankii koofi casta ahaa ee madaxtooyada Maxamed Siyaad Barre ayaa galabnimadii 30-ka December 1990-kii, maray ku aadan tahay abaarihii 3-da galabnimo ama 9 sac galabnimo, hadba say dadku u yaqaanaan, waxay galeen oo tageen suuqa Siinaay, ayagoo damcay inay suuqa dhacaan dukaamo ku yaallay. Xabadaha marka geesaha uga bilowdeen. Dadkii suuqa jooga way hubaysnaayeen maadaama burcadnimadu badatay. Laba arrimoodaa isbarbar socday magaalada Muqdisho xilligaas, amnigu aad uu meesha uga sii baxay: political violence iyo criminal violence. Political violence oo ah mashaqo iyo qulqulatooyin iyo qas ku socda dhinac siyaasadeed oo mucaaradkii ay soo gelayaan. USC da General Caydiid oo fadhiyey Shabeellada Dhexe marba in ayuu usoo dirayay habeenba magaalada inay soo galaan. Meelo ka mid a magaaladiina habeenka qabsan jireen oo loogu geli jirin bishii December. Iyo violencega labaad oo ah criminal violence, dad burcada oo ama kuwa military regimeka askartii oo lacag la siin waayo ha noqoto, ama dad caadi oo shaqa ahaan hayn ha noqoto, oo wax dhacayo, dukaaman iyo la boobayo, maalinta cad laysa dhacayo. Waxaaba jirtay oo hadda Raadiyo Muqdisho la turjumo ku jirta meelaha public domainka, wasiirka arrimaha gudaha oo hadlaya 24-tii maray ku beegantahay December, oo leh: "Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay usoo noqda, burcadnimada joojiya, dhaca joojiya, magaalada la gabagabaynaya hala joojiyo." Wasiirku wuxuu leeyahay: "Waxaan indhaha ku arkay baabuurkayga anoo saaran shalay shir jaraa'id wasaaradda warfaafinta ku qabtay, gabar dahab gashan oo la dhacayo, oo dahabkeedii laba nin ay furanayaan, oo calcalaysa oo le yaa Muslim, yaa Soomaaliya, oon loo soo gurmanayn, war isu gurmada, war saan yeela," uu leeyahay. Waa dadkiiyu diin ahaan u waaninaya. Marka heerkaasaa amnigu gaaray. Marka labadaa violence yaa isbarbar socday. Siinay markay galeen, marka dadku wuu diyaar garoobay. Dadka suuqa joogay, raggii joogay oo u badnaa dadkan USC ku abtirsada, qoryay haysteen ay isku waardeeyaan. Markay marka koofi castu u timid ay damceen inay dhacaan, Xabaday dhinac walba uga bilaabeen. Koofi castuna waxay damcday inay waxaan joojiso, ay nimankan burburiso. Xabadiyaa laysku furay, Koofi casta waa laga itaal ronaaday. Gurmadee dalbadeen, dagaalka saas ku socday ilaa taangiye soo galeen maqribadii. Isla habeenkiina de waxaa madaxtooyada ka bilowday, sida safiirka Maraykanka riboorkadiisa uu ku qoray, yani kaybaladiisa sirta ah hadda, in madaafiic laga tuuro Villa Soomaaliya oo lagu ridayo Wardhiigley iyo Hurwaa. Wardhiigley waaba la gartay, waa meel mar walba ay dad ku kacsan dowladdu ay fadhiyaan, ay joogeen. Laakiin Hurwaa sababta lagu ridayay waxay ahayd, waxaa loo arkayay kaydka USC du ay hubka iyo rasaasta soo gashatay iyo meeshay soo dhigatay oo ay rabto magaalo inay Villa Soomaaliya kasoo aado. Marka xabadahaasaa la furay, madaafiicdaasaa dhacay. Habeenkii sanadka cusbaa shaqaalihii ku haray safaaradda Maraykanka waxay dhigan waayeen baarta ay doonayeen inay dhigtaan oo sanadka cusub ay ku maamuusaan. Safaaradda korkeeday saarnaayeen, xabadihii caadi u arkayeen, waa la joojiyey, safiirku waa joojiyey. Marka 5 maalmood markii dagaalku socday oo xabaddu socoto, la islaynayo, laysku dilayo magaca dowladda iyo USC d, waxaa tegey madaxtooyada ugu tegey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ahaana qofkii ugu dambeeyey ajnabiga la kulma, ku-xigeenkii safiirka Talyaaniga Xamar oo loo yaqaano Claudio Pacifico. Boggiisa una ku xusay arrinta uu kala kulmay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi: "Waxaa aada ii saameeyey baaba'a iyo burburka shanta maalmood aan arkayo, meydka magaalada yaalla, baabuurta la gubay, waxa qashina iyo burbur magaalada daadsan, madaaficda la ridayay rayidku ay ku dhammaanayaan." Marka si baryo ah ayuu ula hadlay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isaga oo leh: "Xabad joojin, jooji xabadda iyo madaaficda, mucaaradkana annagaa la hadlayna, ayadana hala joojiyo." Laakiin waa suurtogeli weyday. Option wuxuu xushay, laba groupaa ku hareersnaa ayuu yidhi, group rabay in la wada hadlo iyo group rabay in xabad wax lagu xaliyo, oo aaminsanaa in dadkan dagaalamaya ay yihiin dad burcad oo tuuga ah oo aan u aqoonsanayn jabhad kasoo horjeeda taliska inay yihiin. Marka groupkan dambaa xooganaa, kuwii gabdhaha ka qabayna u badnaayeen, u been sheegayay ilaa marka u dambeysay meesha laysugu soo galo. Marka siday u socotay u socotay oo xabadaha loo ridayay, maalin walba dadka ay dhammaanayaan, qaxay batay, madaafiic xoog la dhacayso magaalada, dadku uu u dhimanayo, biyo la-aan ay dhacday, taleefanadu go-een, biyihii go-een, wax walba dadka ka go-een, ay cararayaan, ay qaxayaan, ayaa maalintii 19-ka January magaalada waxaa soo galay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ciidamadiisii iyo hubkiisii wato. Dagaalku markaasuuba sii laba jibaarmay oo uu sii adkaaday. Aad ayuu u xoojiyey public uprising ama popular uprising magaalada ka jira, oo ah shacab kacdoonkiis. Intii ka horreysay dad kacdoomay shacab ah, laakiin ay ku biireen ciidamo military ah oo ka goosta taliska iyo dad noocaas. Waxaana intaas sii hogaaminayay oo dagaalka waday, hagayey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo saraakiil oo asagu meelaha kala geliyey. 19 markuu soo galay, sida fideodii la duubaba ku xusan, Hurwaa wuxuu talada kugu wareejiyey, ugu wareejiyey Jenaraal Caydiid hawshi kacdoonka. "Adaan kugu sii samayna, la wareegu," yiri. Jenaraal Caydiidaa la wareegay. Waa si laba jibaarmay dagaalkii. Waxaa u suura gashay Jenaraal Caydiid muddo isbuuc gudahooda inuu marka ku qasbo Maxamed Siyaad Barre inuu Villa Soomaaliya ka baxo. 26-kii intaanu bixin Maxamed Siyaad Barre, 24-kii iyo 25-kii Caydiid wuxuu qaaday dagaal xero taraar ah oo uu isku dayayo inuu Villa Soomaaliya ku hareereeyo. Wuxuu ciidan dhigay geesaha Villa Soomaaliya iyo dhinacyadeeda. Cagadhiig ciidan uu geliyey, 15 May hoos ciidan uu kasoo geliyey, Boondheer ciidan uu kasoo geliyey, wadadan dheer oo guriga shaqaalaha iyo dabka ciidana kasoo galay, V Liberia ciidana istaaga Afisyooni ku beegan. Xaalad waxuu la galay oo qaab qowseyna. Maxamed Siyaad Barre riboorada waa loo geynayay marba meesha wax marayaan. Marka wuxuu ogaaday haddii saa wax kusii socdaan oo yani spiritka ciidanka Caydiid ay sii wadaan, in lagu hareereyn doono Villa Soomaaliya, meeluu ka baxan uu weyn doono. Helicopter ma haysto, wax meesha kasoo bixinaya ma haysto. Ciidankii xoogga lahaa waa kala daateen, wax cararay iyo wax qaxay noqdeen, in yaraa meesha kula jira. Marka 26-kii ayuu go-aan ku gaaray inuu isaga baxo Villa Soomaaliya. Bacd almaqrib uuna ka baxay meeshii uu isaga soo tegey. Tegitaankiisuna wuxuu soo afjaray 21 sannadood oo Soomaaliya uu xoog ku maamulayey, qori caaradiisa uu ku maamulayey, cid xukunka kula tartamaysaana ay jirin, cid uu warka maqlay ayna jirin. Waxa uu dhegaysanayaa ay yihiin Dad uu isagu isku soo hareereeyey oo uu meelo u dhiidhiibay oo waxa ay u sheegayaan keliya ay tahay "Aabasiyaad noolow, Aabasiyaad iyo ummaddaa ku jecel" iyo warar noocaas oo ah wararkii lagu seexinayey. Wax asaga keliya ku cusubna ma ahayne, Mobutu Sese Seko iyo Mengistu iyo wixii lagu soo seexinayay Samuel Doe ay ahaayeen. Aakhirkiina waa ka kala carareen, meel cidlay uga dhaqaaqeen. Marka isaga iyo in yar oo la socotaa meesha ka wada baxay, wuxuuna ku dambeeyey oo uu galay koonfurta dalka, isagoo weli niyad kasii qaba inuu dib usoo rogaal celin doono, magaalada soo geli doono. Marka waxaa dhacday markuu baxay 26-dii, 27-dii, waxaa meel walba ka dhacay dabaaldegyo lagu dabaaldegayo guusha laga gaaray, in 21 sano kadib dadku uu dareemo xornimo inay dareemeen. Waa kan sawirkii USC wakiilkeedii Roma, Cabdulqaadir Madaxi, oo shir jaraa'id ku qabtay Roma oo muujinaya adduunku u sheegaa 27-dii bisha in USC guul ka gaarta dagaalkii lasoo afjaray. Waxaa geesihiisa ragga fadhiya ka mid ah wakiiladii SNM iyo SSDF iyo SPM iyo SDM, jabhadihii dalka jiro dhan. Waxaa kaloo fadhiya oo soo fariisiiyeen Maxamuud Yuusuf Muuro oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa SYL, ninkii cirbadii tallaalka Cabdullahi Ciise isku duray ahaa 49-kii markuu baxayey. Marka caalamka ay la hadlayaan, wariyaashii Talyaaniga fadhiyo oo ay ka mid tahay Ilaria Alpi oo 94-tii lagu dilay Soomaaliya. Su-aalaha la weydiinayaa, waxay ballan qaadayaan inay dimuqraadiyad dalka ku dhaqi doonaan, dictatoriyadii ay dhamaatay oo Soomaaliya ay gashay jawi cusub. Marka waa ujeedaa wariyaasha Talyaaniga, wax la yaab oo shoog ah ka muuqda xaaladda Talyaaniga iyo Masar iyo wadamada Carabta qaar ka mid ah sida Sacuudiga iyo Yemen iyo waxay ahaayeen dad si close ah ula socda Soomaaliya, aad uga warqabo, wax ka qoro jaraa'idkooda, aad wax uga qori jireen waayadaas. Dad indho u haya ahaayeen Soomaaliya kusoo jeeda. Marka meeshaas kusoo afjarantay. 28-diina waxaa xarunta booliska ee Muqdisho ee Raadiyo Muqdisho kasoo horjeeda goor galab ah casarkii lagu caleemo saaray madaxweyne cusub oo ay ku dhawaaqeen odayaal manifesto qeybteedii USC ah. Odayaashii manifestada kuwooda USC da ahaa ayaa waxay ku dhawaaqeen inay madaxweyne ku meel gaara u doorteen Cali Mahdi Maxamed. Taana waxaa isla markiiba si deg dega ugu gacan sayray Jenaraal Caydiid oo isu arkayay inuu yahay ninka Maxamed Siyaad Barre dalka eriyey. Waxaa sidoo kale ku gacan seeray SSDF iyo SNM.
Gayigii ka saaro jabhada guladaya, gayigii ka saaro, gayigiina maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa dhaha guulale, guul baynu joognaa dhaha guulale.